Intaas ayay noogu egtahay qisadii, laakiin hadda waxaan toos usii galaynaa duruusta ku jirto. Maxaan ka baranaynaa? Maxaan ka fahmaynaa qisadan? Intaana kuu sheegin, bal adi bilow ilaa dhammaad videogii hore haddaad soo fiirsatay iyo kanba, bal qiyaas, fiiri maxaa cashar oo kaaga soo baxay. Duruusta iyo faa'iidooyinka aan ka baranay ayaan ku bilaabayaa. Midda koowaad aan meesha aan ka ogaano waxay tahay sabirka. Ninkii sabraa sidle, soo ma aha? Ya sabarku waa qaraar, laakiin waxa ku duugan aad ayay u macaan badan yihiin, mirihiisana waxay u baahan tahay in la sugo. Markaa is leedahay arrinta bes waaye, way dhammaatay, kala tag waaye, markaas baa Ilaahay farajka banaanka kuu soo dhigaya. Ha degdegin. Ninkeeda aad iyo aad ayuu ugu sabray, qadarta Rabbi ayuu ku sabray. Xaaskaaga ma dhalayso, wuu ku sabray. Xitaa maxaa kasii daran, waad i furaysaa, sanadkaana isa joogaynaa, wuu ku sabray, ma iswaalin, wuu isdejiyey. Imtixaan kalaa ku imaaday haddana, kelidiisa yaa inuu u bixiyo sabir ayay u baahan tahay. Kelidiisa ayuu u bixiyey, soo sabir uma baahna? Yaa arrinta koowaad marka aan ka baranayno, ninkeeda wuxuu ahaa qof sabir badan. Sabirka iyo dulqaadka meesha lagu soo gaaraaye, waxaad ogaataa nolosha guurka inay sabir u baahan tahay. Ogow, xaalad walba ood wajahdid, sabirka ku qaabil mar kasto. Wax walba Ilaahay qadartiisa inay ku socdaan ogow. Taasi waa midda koowaad. Midda labaadna waxaa waaye, xaaskaaga mar walbo ka ilaali murugada, ka ilaali murugta iyo niyad jabka. Dumarka u wanaagsano, xaaskaaga uma wanaagsano, waayo guriga ayada ayuu ku dhisan yahay. Farxadeedii waa farxadda guriga, farxadeedii waa farxadda caruurta, farxadeedii waa farxadda ninkeeda, farxadeedii waa farxaddii guurka waaye, soo maahan? Murugada mar walba ka ilaali. Ninkeeda fiiri, markii la dhahay ma dhalaysid, wuu ka ilaaliyay. Dhakhtarku la heshiiyey, ha ii murujina xaaskayga, soo maha? Yaa ka ilaaliya murugada, soo maha? Aniga wax walba anaa u dulqaadanaya, wax walba iyada nabadeeda ha ii qabto, buuqaale u furin, maskaxeeda ha ii degnaato. Soo soco haddana kadib, haye, maxaa dhacay? Kelidaada lagaa saaraya, keli kale u baahan tahay, soo ma murjinaysa ayada? Yaa murug kale, soo ma? Yaa ii bixinaya keli, yaa isiinaya, soo ma ka fikiraysa ayada? Ninkeeda soo istaagay, waxaase inay dareento wuu ka ilaalinaya. Keligeedaan kuu bixinay, yani wax walbaa u qalantaa. Nafteedii waa yani nafteedaan ku hibeeyey, waa nafteedaan ku siiyey, wax walba waa u marayaa daraadaada. Mujeedaa? Murugada xaaskaaga mar walba ka ilaali, farxadeeda mar walba ka shaqeey, farxadeeda mar walba hee ka shaqeey. Taasi waa midda labaad, waan ka gudbaynaa iyadana. Midda saddexaad ayaan u gudbaynaa. Midda saddexaad waxaa waaye, yaa ruuxa ku jecel, qofka ku jecel weligiisa kaama tagaayo. Yacni dhibta iyo dheeftaba wuu kula qaybsanayaa, farxadda iyo murugadaba wuu kula qaybsanayaa. Maxaa keenaya? Waa sida uu daacadda kuugu yahay qofkan, waa sida uu kuu jecel yahay qofkan. Kelidiisa bes lee kugu filan maano inuu bixiye, soo ma? Yaa qof ku jecel leh arrintaas sameynaya, qofka aadka kuugu dhawaay arrintaas sameynaya. Waxaa ogaatay marka sida uu jecel yahay xaaskiisa. Waa ilaa hadday saa ahaan lahaynin, markay dhehaysay ifur, muxuu sameyn lahaa? Hay orod, qofkan dhaliil waaba ayada, soo ma? Waan ku furaya, orod, lagu kala marin, muku dhammaan leeno. Ma sameynin. Maalinkii ay isguursadeen ilaa cunuga uu ka dhashto uu la maraya xaalad walba. Waxaa ogaataa marka labada qof isjecel calaamadooda ayay ka mid tahay qofba qofka kale naftiisa inuu u huro, inuu badbaadiyo. Ninkeeda dhakhtarka muxuu ku dhahay? Xanuunka ku imaada ayada ha u sheegin, aniga dusha ii saar, soo maahan? Maxay ku tusineen sida dhabta ah uu jecel yahay xaaskiisa. Laba qof oo isjecelna waa saas, noloshooda way socotaa ilaa midka kale inuu kibro, ilaa midkood uu qalad sameeyo, xadgudub uu sameeyo maahane. Laba qof oo isfahantay noloshooda waa ay soconaysaa. Taasi waa midda saddexaad. Marka midda afraad ayaan u gudbaynaa. Midda afraad aan ka baranayno waxa waaye qisadan rajadaada inay aad u weynaato. Ha rajo dhigin, ha weynaato, ha quusanin weligaaga. 4 sano ha dhammaato, xaaskiisa ma dhalin. 5 sano kale ku darsadeen, xaaskiisa ma dhalin. Sanadkii u dambeeyey ee ku kala tagi lahayn wuu sii joogay, wuu sii sabr, rajo luu leeyahay. Intaa naagtiisa iskuma bedeleynin.
Wax kale ma samaynayn, xaalad kale ma uusan isgelinin, stress ma uusan isku furin. Waasaan soo ma Allah jala jalaaluhu ayaa xanuunkan keenay, ayuu xaaskiisa ugu jawaabay, ee aan dulqaadanno. Maxaa waaye? Rajada oo Ilaahay ku qabo ayaa weyneyd. Maalin un xaaskayga way dhali doontaa ayaa niyadiisa ku jirtay. Ma dhagowday? Yaa ma dhacday? Haa, way dhacday. Ilaahay wuu u rumeeyey marka rajadiisa dhab ayay noqotay. Rajadiisa Ilaahay waa usoo jawaabay. Yacni intaa in ka badan baa dad isi sugaya, walaalayaal. Nolosha marka maxay rabtaa? Sabirkaasi, dulqaadkaasi, rajadaasi ayaa loo baahan yahay. Maalinkaad rajo dhigto, maalinkaad quusato, waa kuu dhammaatay, mugdi ayaad sii gashay. So mar haddaad quusato, rajada oo dhan ayaad dishay, toogatay, soo ma? Maxaa kuu haray marka? Rajadaadii aada u sareysa marabo aad Ilaahay ka qabto. Arrintan ma dhacayso, Ilaahay la ii awoodi kara bes inay qalbigaaga ku jirto, walaa dhakhtar walaa cid kale inaysan awoodi karin, soo ma? Laakiin waa asbaabtii ayaa la imaanaya, haddana asbaabta ayaad la imaanaysaa, kadibna resultiga Ilaahay ayaad ka sugaysaa. Taasi marka waxaa waaye waa midda afaraad, waan ka gudbaynaa. Maxaa noo haray? Midda shanaad. Midda shanaadna waxaa waaye, walaalayaal, nolosha waxaa ogaataa inay imtixaan tahay. Markay saa isku guursadeenba, imtixaankii markaasuu bilaabmay. Imtixaankaas imtixaan kalaa ku xigo, kanaa ka badbaadaya, mid kalaa ku xigo, ilaa qiyaami saaca, ilaa Ilaahay uu ku oobsanayo. Imtixaanka wuu kugu soconaya, Ilaahay wuu ku jaribeynayaa, Ilaahay wuu ku imtixaamaya. Sabirkaa la fiirinaya, dulqaadkaaga la fiirinaya. Waa soo ma? Soo imtixaanka adduunka ma dhammaado. Adduunka inaad ka tagto, qabri aad gashid le maahane, imtixaanka maalin maalinba ka dambeyso wuu kusii cusboonaana. Kanaad ka gudbay, kan baa galaysaa. Saa ula soco, noloshan saasay ku dhisan tahay, imtixaan bacda imtixaan, hadda imtixaan kala galaysaa. Dadkan imtixaanka maxay ugu soo guuleysteen marka? Waa rajadii iyo dulqaadkii iyo wixii ay ku sabreen ayay kusoo gudbeen. Marka nolosha marka waa imtixaan. Taasi waa gudbaynaa. Marka midda ku xigto, waana midda u dambeysee, ninkani yaa nin caqli badan ayuu ahaa, xikmad badan ayuu ahaa. Nolosha guurka waxay u baahan tahay yaa marmarka qaarkiisa yaa arrinta meel bay kula maraysaa, meeshaan saa uga bixi lahayd inaa ogaatid. Inta haddaa kasoo laabat meeshaa ka bixaysa inaa fahansan tahay. Waxyaabo qaarkood marka xaaskaaga ay kusoo dhicaynin inaa adiga aada uga fikirtid ayaa markuusan u sheegin ee furiinka dalbanayso, yacni ayadana way dulqaadan weysay intaasoo sano mifaan awlaadeeda inaa arkaa rabaa ay dhehaysa, laakiin rajadiisa dhinac kale ayuu wax ka tusayay, dhinac kale ayuu ka fiirinaya, kuma xanaaqaynin. Waa isaan soo maa? Yacni nin rag waa ninkaas. Ninka caqliga leh guurkiisa iyo gurigiisa waxaad ogaataa si sahlan laguma dumin karo. Haye, see ku ogaanaysaa marka? Waxaa ku ogaanaya dadkii markay isguursadeen ma ka hareen? Maya, waa la daba socda. Yaa maxay gabadhu dhasha, maxay gabadhu dhalla'da, maxaa jiro? 4 sano yaa dadku saas lagu daba dhigay. 4 sano dadkii way daba socdaan maahan? Dadkii way ka hari waayeen, soo maahan? Ma u seexday? Maya, ikhtilaaf uma siinin, dadka warkooda ma uusan raacin. Nin caqli badanaa tahay. Dhibaatada xaaskaaga adaa dareemaya, dadka banaanka ma dareemayaan. Waasaan soo ma? Sawirkaa kor ayay arkaan, xaaladda gudaha ka jirtana ma ogaanayaan. Ninka dabaalka eh marka si sahlan ayaa gurigiisa lagu dumin karaa. Dadkaasi ayuu la duulaa, dantiisana ma garanayo. Waasana soo maahan? Laakiin ninka caqliga leh caqligiisa ayuu kaashadaa, rabbigiisa ayuu kaashadaa. Dadka fiyo maskaxda wanaagsan buu ra'yi ka qaadan karaa. Hadduu wanaagsadana wuu qaataa, hadduu xumaadana wuu ka tagaa. Caqligiisa si saliima ayuu u shaqeeya. Yacni gurigiisa siduu ku dhisnaan kara kulli wuu la socdaa. Waa nin geesi ah. Marka qofkaasi gurigiisa si sahlan kuma gudumin kartid. Waxaad doonta soo qasqas, waxaad doonta sameey, yaa arrintaas ay keenuu leeyahay. Reerka waxaa ogaataa ninka inay gacanta ugu jirto dumintiisa iyo dhisidiisa hadduu aad u dadaalo, caqligiisa, maskaxdiisa hadduu kaashado, xaaskiisa inuusan ku haleynin waxaan adaa ka dambeeye, halkaa nagu mari, waxaan adaa sameynaya, aniga adiga noo kala dhamaatay. Kuma degdego furiinka. Fiir ninkan ifuraa toos loo dhahay, sooma? Kuma degdego waxaasoo dhan. Maxaa dhacaya marka? Xaaskiisa midda ku dhacday waa aragtay marka inay saa u fiirin weyso ninkaani, yaa ma ninkeygu ahaa, maxaaladaan ila soo maray, waa nin noocee ninkan.
Waa ninka kuu qalmay waay, waa ninkii kugu habboonaa waay, waa ninka aad rabtay inaad guursatid waay. Ninkaaga hadduu sidaa yahay, ku dhegnow. Sabr iyo dulqaad hadduu leeyahay, ku dhegnow. Guriga mas-uuliyadda siduu ugu dhegan yahay ugu soo baxay haddaa aragtid, yaa dadaalkiisa ku dhiirigeli, ku dhegnow ninkaaga. Adiga hadduu sidaa kuu samaynaayo, waxaa lagaa rabaa jeceyl u qalmo, jeceyl u dhigmo jeceylka uu ku siiyey mid la mid ah ama mid ka sareeyaba labadiin inay isa siisaan, noloshiina waxay noqonaysaa mid aad u macaan badan. Yani qof wax walba intaas kula maray muxuu kaa mudan yahay? Yaa intaasi in lamid ah inaad siisid, jecel dhaba inaad siisid, kalsooni buuxda inaad siiso, dadaalkiisa, juhdigiisa, wax walbo dhan aad u qirto. Waasaan soo maha? Laakiin maxaa dhacda marka? Laakiin maxaa waaye, dumarka waxay u maleeyaanba waa dabaal. Yani ninkaas maxay ku sameynayaan marka? Way ku dul soconayaan. Waa ninka sida dhabta u jecelyaama. Marka qaarkiisa dumarka way ku dul soconayaan, ilaa man raxim Allah, ciduu Ilaah u naxariista maahan. Waasaan soo maaha? Soo ragga waxaad ogaataa, maalinkuu jecel dhab ah kuu qaado, yaa noloshaada farxad ayaa ku jiraanaysaa. Ogow, adigana haddaad noqotid mid iska adag, gabar iska adag haddaad noqotid, ku kalsoon ninkeeda, gurigeeda ilaalsanayso, sirteeda ilaalinayso, wax walba gurigaas ku saabsan ilaalinayso, ka fikirayso marka xaaladda ninkeeda, ka fikiraysa ninkeeda, jeebkiisa, dhaqaalihiisa, noloshiisa dhan yaa ka fikirto, noloshiina waa straight. Wax hareerihiina socda marka waxaa waaye lama fiiriyo, hore usii soco. Marka intaas marka asxaabta waxay ahayd faa'iidooyinka, waa ay badan yihiin. Adigana waxaa laga yaabaa intaas in ka badan inaad ka heshay. Waaysan soo mahan? Anigana intaasi ayaan ka aragnaa. Mar walba kusoo celisid, duruus badan ayaa kaala soo baxayso. Intaas ayaan kusoo koobaynaa oo aad sii dheereynaa insha Allah. Aadaa umaastiin asxaabta, qisadaan haddee ku anfacday, yaa noloshaada wax ayay ka bedelaysaa. Okay. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa xigay dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa: ya bana aadam, cish maa shi't fainaka mayit, واحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل وعزه استغناؤه عن الناس. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في أمان الله.